Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Wax yar ayaan fariin u dirayaa. Waxaad dareemaysiin Puntland oo leh waxaana faragelinaysa dowladdii oo doonaysa inay Puntland lafteeda kala qaybiso. Dadka qaar waxay leeyihin Madaxweyne Xasan wuxuu ciyaarayaa kaarta dhaka ka fiican mucaaradka markuu Koonfur Galbeed u suurta gashay, uuna haddana qorsheynayo inuu doorasho ku qabto Gedo isagoo Etoobiya usoo maray, inuu haddana suurtageliyo in Puntland ay cabsato. Waa dhakaxumida istiraatiijiyad la-aanta mucaaradka oo aan ka tarjumaynin waxa shacabku ay doonayaan. Tusaale yaraan siinayaa: waqtigii Farmaajo maxaa lagu dhaqmayay? Shacabku waxay doonayaan baa loo sheegay, 200,000 oo qof baa la shaqaalaysiinayaa. Markii arrintaas la gaari waaya aan suurtagalka ahaynna, waxaa lagu eedeynaya mucaaradka. Hadda madaxweynuhu wuxuu sameynayaa wax kastaa la ballanqaadaya oo sax iyo sax aan ahaynna, bacdigeedna mucaaradkaa lagu eedeynayaa. Waxyaalaha uu ballanqaadaya wax shacabku u baahan yihiin ma ahan isagu inuu soo bilaabay. Kuwii kalena waxay leeyihiin Soomaaliya kala go'eysa, Soomaaliya hadda saas samey. Anugu labadii shirba waan jooga mucaaradka, labadii shir kadib waan diidib baan uga noqday, leanno annaga mucaaradka ayaa isburburinayna oo waxaan ku soconnaa istiraatiijiya laga soo tegay oo shacabka aan ayna marra nagu taageerayn, xataa reer Puntland nagu taageerayn. Saas darteed musharaxiinta iyo labada maamulba waa inay dib isu habeeyaan si tiimkan jooga oo dalkii boobay si aynan batroolka Soomaaliyeedna u boobin, dalku isu leynin. Haddii aan san ku soconno, waxaa dhacaysa Puntland half ka mida inay isaga la socoto, Geda lagu qabto, saddexda kale u qabsado kuwa Puntland. Somalilandna waxaa lagu qabanayaa Xamar, uu 100% ku soo baxo doorasho qof iyo cod, doorasho dadban. Markaan saas leeyahay, guddigii doorashada qof iyo codka ayaa wuxuu qabanayaa doorasho dadban. Markaan saas leeyahay, waxaad ogtihiin in doorashadii qof iyo cod haddaan qaadano, xataa dastuurkii dambe haddaan qaadano, in wasiiradii weli xildhibaanadii wasiirre ay yihiin oo uu nooc ku dhaqmaya hubanti la'aana, waayo wuxuu akhriyey siyaasadda ragga musharaxiinta ama madaxweyneyaasha habkay ku dhaqmayaan. Filin laga soo tegay ayay hadda jilayaan, ayagoo xataa libin lahaan laheyd shacabku waxay doonaan u hadli lahaa, dalka badbaadin lahaa, ay ayagu siyaas ahaan isu dumiyeen. Waxaan fariintan diraya waxay tahay waa in dib laisugu noqda ama la raadiya musharaxiin u qalamta oo dalka ka badbaadin karta tiimkan hadda.